Dhulmaanta ah magaalada Hargeysa iska yimid oo iska qaqaylay oo la arkay iyagoo sii carraabaya. TV baa loo soo fadhiistay, waxaa la yidhi: "Waryaa, waryaa, waryaa, waana aragnaa, waana aragnaa. Magaalada waa inaad albaabka laga soo galo aad ka soo geshiin." Eeg, bahashani waxa weeye waa koobi inaadan, waa koobi, waad soo koobiyeysay. Hadda waxaad nagu tidhi meel baa laga soo gelaa magaalada, Isaaqu meelaa ka soo galaan. Waryaa, xukunka magaalada iyagaa haystaba, iyagaa xilka ku saaray. Shalay baad madaxweyne ahayd, Hargeysa taaj lagu saaray. Waryaa, cid kugu buuqday, cid gadabursiyaana haysta lahaana ma lahayn. Ceebtaa la iska daayo. Gobolka waa gobolkii aqoonta, gobolka waa gobolkii mataqaanaa Somaliland laga abuuray, gobolka waa gobolkii adeer waxqabadka. Haddaan ka sheekayno oon innagu isku soo jeesanno, kii afarta jeeb haysta ee gadabuursiga ka cunay lacagta ayaa la soo bandhigaya. Odaygii afku inuu igaga dhaco. Hadda xuub baad ka sheekaysay, Maxamed Aw Cali waa xuub, waa maxaya, waxaan qaban maayo, cay ka qaban maayo. War Maxamed Aw Cali waaba ku-xigeenba, laakiin kaagii mataqaan dhabta lagu hayo Rayaale ee ay Isaaqu ku dhaaranayeen dhabtaan ku haynaa. Waar isagoo xilka ugu sarreeya haya ayuuna gobolka wax ka qaban. Seed Calina yaroo hadda Jibriil Yoonisa halkan noogu soo fadhiisataa oo tidhahdaa Maxamed Aw Cabdi baa wax qalday, Maxamed Cabdi baa magaalada male, maxay waa ninkani waa nin ninkani waa nin ninkan waa nin reer Faarax Nuura, waa ninkan Camuud iyo eriyadan mataqaanaa iskale magaalada meesha laga soo gelayana le. Gorayo cawl iyo dil u xidhan karaa, Isaaquna kuwa imaan maayaan, go'doon baa lagu gelinba. In adeero bahasha qabiilan ka saarno, wax qabadan ku dayno, han eeg bahashan han ballaadhino. Haddaad inamadaa yaryar ee af Soomaaligana laga habaaray ee intaas yaree wejigooga u arkayo, waxaa la yidhi bahashan waxbaa qufulanoo inta yaree diinka ah, bahalka diinka inta yare isaga ku toosan unbuu arkaa oo wax ka daaqa, hadhowna geed buu jiidhaa. Dhallinyartan anigu soo kacay hadda wixii taariikhihii iyo sidii wax loo dhowrayey iyo sharaftii hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkan 40 jir yahay, berri tore siyaasi buu ayuu noqon karaa. Bahasha waa la dhowraa, dushaa laga qaadaa. Haddaad diinkaa geedaha jiirjiidhee noqotid, albaab kastaa laga soo gelayaa magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxa weeyaan waa meel Gadabuursi, 35-taa qabiilee degan ayaa wadale. Ina yaroo inoo soo cararo oo yidhaahda dowladda Somaliland baan leeyahay, aan leeyahay, aan leeyahay, naga baxaan. Inaadaro qabiil waxa weeyaan qabiilkama xoog weyno. Magaalada waa lagu tartamay, magaalada madaxweyne ku-xigeenayaa ku tartamay, dad baan dowladda noogu jira, dadkaasaa codsi loo qoraya. Codsigaasina inaadaro way ka soo jawaabayaan. Haddaad tabasho qabtid, waayo mubaadigu tabashuu leeyahay, tabashaduna waa wax ii qabo. Laakiin haddaad si kale dadka u taageeraysid oo tidhahdid magaaladan maxaa leeyahay, warkii 12, 12,000 bay bahayd, 2,000 baa laynii qariyey, 17,000 baa laynii sheegaa, laynii way keenay Julius baa keenay. Marka idhahdeerow, war waxaan iska daaya, ceebtan iska daaya. Codkaagii waad ku dhacday, meel waad ku gaari weyday. Magaalada han qurxinno, han wax wada yeelanno. Weynahayn ninkii baawarka noqday ee owner, already owner weyn Maxamed Cali waa owner garey. Marka u kaadi inaader baasha deg deg inaga daaya, qabiilada ha ka saarno, haddii kale hoos baa iskugula deganaa. Magaaladana waxbaa laga qabanayaa. 7 sano oo rafaada oo balanbala oo buurfuulida oo waxa weeye xitaa habaar ku jiro ayaa Kulmiye u taagan. Nimankaa Kulmiye saasay leeyihin, laakiin wixii annagana doortay iyo wixii mataqaa Waddani doortay dowladda waa la xisaabtamay, wax qabad bay leeyihin. Marka intaa baa kusoo gabagabaynaya inaad.
War heedhe, war waa sax weeye. Aaway, yaa jooga?
Dee siida anaa hadlayda.
Hadal, hadal. Hadal.
Galool Naga qaba dhali.
War maya, maya, war way garna.
Dee odaygii Galool.
Labada nin Degmadii Boorama ninkana loogu yimid oo lagu haystaa.
Galoolna waa jooga.
Haa.
Ninkani baa iska lahaa oo lagu haystaa meesha. Sii daa, Axmed.
Niyow, horta anu jawaabaha qaarkood
Laakiin dee egda wax ilaaliya odayada hawlo badan. Axmed Khalaf oo hadday naga ilaaliya halis halis baasha dee tolnimada ku eega.
Hal aagsiya ee ninka isaga qabiil ka dhigay moogta.
Ah, may, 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 may. War qabiil war Qabiilka waa lagu ficiltamaaye.
Isagaa qabiil ka dhigay.
Laakiin cayda iska ilaaliya.
Waxa weeyaan Halka horta qodobo baa jiro. Midka jirtaa waxa weeyaan, colowo horta haddaad aniga iga difaacaysa Maxamed Cali, waad jabtay, saasaad ku jabtay. Ilaa haddana siyaasadda lama haysatid, maadaama Maxamed Cali ka difaacayso nin aad leedahay uu ku eeg. Hadda bal waxaad leedahay ninkan uu ku maamulaa, waa madaxweynahaagii, dalka isagaa maamula, aniguna adaad iga difaacaysaa. Marka waxba lama joogto, wax saasa lama joogtid, nin weyn baa tahay. Halka qodob aan ku dhaafaya waxa weeye, kolley haddaan wax badan sii galo siduu caytami u caytamo, aan raabti bay yihiin.
Ha, baga baga, geesi geesi, kor uga bax.
Aan raabti bay yihiin oo meel baa fiirinaya.
Siida.
Meel baa fiirinaya. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay anu Kulmi af Kulmiye kuma hadlayo, ima Kulmiye aad igula cararto waa lagaa soo badiyey.
Ciyaarta waa la kala badiyey ilaa inaad madaxweyne tahay horta isugu oo adeerkaa madax waa hadl uu hadl, anaa hadlay, wuu ii jawaabay, jawaabteedaa ku qaboobay, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, war waa dheg weeye, waa reedhe.
War maxaa
Areedhe, abti, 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 soo dhawow. Maya, waa qacya qaco waxa waa la yar kaftamayaa.
Waa ku salaamay.
Ninkaad abtiga u tahay siduu laandheere u yahay.
Maya, war abtigu waa boqortooyo, waa boqortooyo.
Abtiyaashii buu ilaalinayaa, moogta.
Adeera, maya de waa baasha, hadal unbaa yaallay, hadalkana waa la iskaga daba tegaay.
Waa soo kacaynaa, waa soo kacaynaa.
Waa ninka madax weeye.
Galoolo, soo dhow.
Waa wadanaa.
Galool.
Waa soo kacaynaa, labadana is haysta, waa soo toosaynaa, labadana iska laalaada.
Rag waaweyn way naga saaran yihiin, rag waaweyn way naga saaran yihiin.
Fadkaaba moodayba inaa wasiirkii loo socdo, mataqaanaa, ma biyaha oo xanaaqay ya.
Horta horta waxaad weydiisay topic baa la hayaa.
Adeereeg baasha sibuu ka sheekeeyo baalkaas.
Topic baa yaalla.
May sii daa.
Garan maayo.
Sultan, sii daa, maye topic noo samee haddaynu
Maxaa lagu war topic baanu jirin shakaalo.
Sidaa Mustafa.
Haddaynu kicinaynaa.
Labada walaalaha
Toobigii aan ku soconnay wuu farabadan yahay.
Labada walaalo weyna weerariyeen.
Kiimika ma haynaa, uu dhakafaar badnaayo Awdal Stadium waxbuu nala galay.
Waaye.
Mustafa, sii daa.
Dee waaye, gada bursiga wax odhan mid odhan ana laftigeegu fadka ila soco code ninba